Khilaaf shakhsi ah oo si weyn u shaacbaxay ayaa toddobaadkan soo kala dhex galay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni, kadib markii Trump uu warbaahinta Talyaaniga ka sheegay hadal jees jees ah oo uu ku sheegay in Meloni ay ka bariday sawir xilli ay ku sugnaayeen shirkii G7 ee ka dhacayay Faransiiska. Trump waxa uu sheegay inuu sawirka ula galay naxariis darteed, isagoo hadalka u dhigay qaab yasmo iyo kaftan dhaawacaya sumcadda Meloni. Intaas waxa uu ku daray in ujeeddada ay sawirka u bariday ay tahay inay dhisto taageeradeeda gudaha. Meloni ayaa si deg dega uga jawaabtay hadalkaas, waxayna ku tilmaamtay sheeko gebi ahaanba la soo sameeyey oo aan waxba ka jirin, iyadoo si cad u tidhi: "Aniga iyo Talyaanigu cidna ma barino." Kadibna waxay Trump ugu baaqday inuu ka fikiro sumcadiisa halkii uu ka weerari lahaa xulufadiisa oo ay uga jeedo Talyaaniga, waxayna xustay in taageeradeeda guduhu aanay ku xidhnayn sawir ay la gasho madaxweynaha Maraykanka. Khilaafku halkaas kuma joogsan. Trump ayaa maalintii xigtay mar kale ku celiyey hadalkiisii, isagoo xataa bartiisa Truth Social ku qoray magaca Meloni oo uu si khaldan u higaadiyey, kuna andacooday inay doonaysa in saaxiibtinimada dib loo soo celiyo si ay kor ugu qaaddo taageeradeeda gudaha. Meloni ayaa iyaduna mar kale soo jawaabtay, waxayna ku qortay Ingiriisi: "Madaxweyne Trump, weeraradan aan sababta lahayn waa kuwo aan macno lahayn. Caannimadaydu ma aha arrin adiga ku qusaysa, waxaana kugula talinayaa inaad ka welwesho taada." Hase yeeshee, xiisaddu ma ahayn oo keliya muran ku saabsan sawir ama hadal jeejeesa. Asalka khilaafku waxa uu dib ugu laabanayaa bilihii lasoo dhaafay, gaar ahaan dagaalka Iiraan iyo doorkii Talyaaniga iyo xulufada reer galbeedka. Trump ayaa sheegay inuu aad uga cadhooday go'aankii Talyaanigu kaga hor istaagay diyaarado Maraykan ah inay adeegsadaan saldhig milatari oo ku yaalay Talyaaniga xilligii colaadda Iiraan, arrintaas oo Talyaanigu ku sababeeyey in Maraykanku aanu marin habraacyadii lagama maarmaanka ahaa. Tallaabadaasi waxay ahayd fariin muujinaysa in Talyaanigu aanu diyaar u ahayn in uu si toos ah ugu lug yeesho dagaal kasta oo Washington hogaaminayso. Xiisadda waxaa sii xoojiyey go'aankii xukuumadda Meloni ay ku hakisay ama dib ugaga laabatay dib u cusboonaysiinta heshiiskii difaaca ee Talyaaniga kala dhexeeyey Israa'iil, xilli dagaalka gobolka iyo cadaadiska gudaha Talyaanigu sii xoogaysanayeen. Tallaabadaas waxay ahayd calaamad kale oo muujinaysa in Rooma ay doonaysay inay ka fogaato inay si toosa ugu xidhato xulufada milatari ee dagaalka Bariga Dhexe ee Maraykanku hogaaminayo, islamarkaana ay door bidaysa inay u muuqato dowlad ilaalinaysa madax bannaanideeda diblomaasiyadeed iyo xisaabteeda gaarka ah ee gobolka. Sidoo kale, Meloni waxa ay siisa soo taraysa uga fogaanaysay khadka adag ee Trump ee ku wajahan Bariga Dhexe, waxayna ka hor timi weeraradii afka ahaa ee Trump ku qaaday Pope Leo. Waxay door bidaysay in Talyaanigu ku adkaysta diblomaasiyad iyo xasilooni halkii uu ka geli lahaa mowqif dagaal oo toosa. Sidaas darteed, khilaafka maanta muuqda waxa uu ka turjumayaa kala fogaansho siyaasadeed oo ka weyn hadallada la isku tuurtuurayo. Jawaabta Talyaanigu kuma ekaan Meloni oo keliya. Wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga Antonio Tajani ayaa baajiyey safar uu ku tegi lahaa Maraykanka, waxaana sidoo kale la joojiyey shir ganacsi oo Talyaaniga iyo Maraykanku ku yeelan lahaayeen Miami. Saraakiil sare oo ka tirsan xukuumadda Meloni ayaana si kulul u cambaareeyey hadallada Trump, qaarna waxay ku tilmaameen kuwa dhaawacay xidhiidhka taariikhiga ah ee Maraykanka iyo Yurub. Gunaanadkii, khilaafka Trump iyo Meloni waxa uu muujinayaa laba arrimood. Midda koowaad waa in xidhiidhka shakhsiga ah ee labada hogaamiye uu si muuqato u dhaawacmay. Midda labaadna waa in Talyaanigu aanu doonayn inuu si indhala'aana ula safnaado Washington, gaar ahaan marka ay timaado dagaalada Bariga Dhexe. Taasina waxay ka dhigan tahay in muranka toddobaadkani uusan ahayn keliya hadal kulul oo dhex maray laba siyaasi, balse uu noqon karo calaamad muujinaysa kala fogaansho siyaasadeed oo sii ballaadhanaya oo u dhexeeya Trump iyo mid ka mida xulufadiisa ugu muhiimsan ee Yurub.